Kenya ayaa xukumtay hadallada ku saabsan Madaxweyne William Ruto oo la sheegay inay ku soo baxeen ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ku soo baxay dukumentigii sirta ee Mareykanka, kaas oo si qarsoodi ah loo dusiyey, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyan ah. BBC da oo kasoo xiganaysa dukumentiga la faafiyey ayaa toddobaadkan sheegtay in Aamina Maxamed oo sheegtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres bishii February in Ruto uu yahay mid aan naxariis lahayn oo aanay ku kalsoonayn. Nairobi ayaa xuduuna howlgallada Qaramada Midoobay. Korir Sing'oei oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa mar wax laga weydiiyey hadalka Aamina Mohamed waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaado, isagoo sidoo kale xusay Kenya aad u neceb tahay inay si qarsoodi ah u duubto madaxda Qaramada Midoobay. Sing'oei ayaa sheegay in Ruto sii wadi doono dadaalkiisa caalamiga ah wax ka qabashada isbeddelka cimilada, dib u habeynta hay'adaha maaliyadeed ee caalamka iyo inuu hormuud ka noqdo arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa Jimcihii sheegay in si khaldan loo been sheegay hadalka Aamina Maxamed, lagana saaray nuxurka macnaha guud. Safiirka Kenya u fadhiya Qaramada Midoobay Martin Kimani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Jimcihii inuu la hadlay Guterres iyo Aamina Maxamed si ay u caddeeyaan waxa ay walaac ka qabaan iyo in ay muujiyaan diidmada Kenya ee la socodka dhaqaaqyada xogayaha guud. Abubakar Sidiiq Liixi, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.